Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamijka Maxaa Qarsoon aan ku falanqeyno mowduuc aada muhiim u ah, balse muddooyinkii dambe aada looga hadlay oo aada moodid in si weyn loo calaliyey, balse ay jiraan waxyaabo badan oo ku hoos qarsoon oo aan u arko inay tahay muhiim in laga hadlo. Mowduucaas oo ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay muddada ku tababaraysay dalka Eritrea, hadda la filayo inay asbuucyada soo socdo dalka kusoo laabtaan. Waxaan rabaa inaan marka hore aan wax yar dul maro ahmiyadda ay ciidanka xoogga ama ciidamada militarigu ama guud ahaan ciidamadu ay u leeyihiin dal walba, gaar ahaan Soomaaliya oo ah dal dagaalla kasoo kabanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan iyana aan dul maro, iftiimiyo marxaladda haatan ay Soomaaliya ku jirto iyo horumarada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo in ay ammaanka dalka la wareegaan. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan wax yar ka taabto dad doonaya inaysan Soomaaliya yeelan ciidamo xoog leh oo amniga waddanka la wareega, dadkaas oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Puntland, Siciid Madhargi. Marka arrimahaas iyo wixii kale oo la halmaala ayaan bal wax ka taaban doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada dowladda federaalka u dirtay dalka Eritrea oo tababarka halkaas ku qaadanayay muddada 2da sano ku dhow, horta Ilaahay mahadiis waxaa ah ciidamadaas in asbuucyada soo socda ay dalka kusoo laabanayaan. Tiradooda xogta anigu aan hayo ama aan kasoo xigtay saraakiil dowladda federaal ka tirsan waa 8100 askari oo dalkaas Eritrea tababar loogu qaaday, tababar adag oo ku filanna soo qaatay. Runtii waxaad moodaa ciidamadaas maqnaanshahooda in la siyaasadeeyey oo wejiyo badan oo kala duwan loo yeelay, oo waxa la yidhaahdo laga dhigay mashruuc dowladda federaalka lagula dagaalamo, oo la yidhaahdo askar bay iibsatay, wiilal dhalinyaro ah baa maaragtay dal kale loo geeyey, meelay jiraan lama yaqaan, waa adigu wejiyo badan oo kala duwan. Runtii ciidanku waa waxa la yidhaahdo waxay ahmiyad aada u weyn u leeyihiin dal walba. Waxaan la soconnaa inta badan adduunka waa la isqabsadaa, dalalku waa isqabsadaan, waa isgumaystaan, waa la isxoogaa. Waxa ugu badan oo la isu isticmaalana waa hub iyo ciidan. Marka haddaadan ciidan xoog leh oo ku difaaca aadan lahayn, dee waa lagu qabsanaya. Waxa la yidhaahdo tusaalaha ugu fudo haddaan idin siin karo waxa weeye, marka dal qalalaase ka dhaco oo dowlad ahaan uu u burburo, aan haddaba kasoo qaadna Soomaaliya, waxa ugu badan ee adduunku dalbado waa ciidan nabad ilaalina hala geeyo. Fiiri, meel kale lama eegin. Waagii kow dowladdii dhacdayna waad ogeydeen ciidamadii la keenay UNOSOMta ahaa oo Qaramada Midoobay ka socday. Waayo haddaan ciidan jirin, nabadgelya jirin, kala dambeyn jirin, waxa la yidhaahdo dee wax soconaya male, noloshoo dhan waa baaba. Markii dambe oo dowladda federaalka lasoo dhisay 2004tiina, wixii u horreysay oo dowladdii xilligaas ay dalbatay waxay ahayd ciidan nabad ilaalin ah. Sababta aan sidaa idiin leeyahay waxa weeye, waxaan tusaale idiin siinayaa ahmiyadda ay ciidanku u leeyihiin dalka. Ciidan la-aan nololima jirto. Waayo waa waxa la yidhaahdo waa tusaalaha ugu fudud. Waayo tusaalayaal badan oo kalaa jira. Waxaan ognahay inta badan waa la socotaan, marka dal ay masiibo dhacdo ama daadad dhacaan ama waxa la yidhaahdo abaari dhacdo, dowladuhu inta badan waxay isticmaalaan waa ciidanka militariga oo ay gurmad ahaan u isticmaalaan. Tusaale haddaan soo qaadano dowladdii kacaanka, mararkii waxa la yidhaahdo webiyada Shabeelle iyo Jubbo iyo ay fatahaan oo kale, waxay isticmaali jirtay ciidanka xoogga oo weliba muddo kooban waxa la yidhaahdo kusoo afjari jiray howlahaas. Waxaan la soconnaa abaartii dabadheer toddobaatameyadii Soomaaliya ka dhacday oo 50,000 oo qof ka badan ay ku dhinteen. Dowladdii kacaanku waxay isticmaashay ciidankii xooggu ahaa oo dadka badbaadiyey iyo ciidamo Ruush ah. Marka waa tusaalaha ugu fudud aan waxa la yidhaahdo muujinaya ahmiyadda ay ciidanku leeyihiin. Marka waxaan rabaa marka hore waalidiinta inta badan mudaharaada oo ilmahoodu ka maqan yihiin oo beenta laga dharjiyey oo waxa la yidhahda laga dhaadhiciyey carruurtiinii baa la iibsaday iyo carruurtiinii baa sida addoontii loogu shaqaysanayaa, waxaasi waxa wax ka jiraan ma aha.
Dowladda afkeeda kuma hadlayo, laakiin waaqici baan ka hadlayaa. Dowladdu iyadaa ciidanka u baahan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadaa qoratay, iyadaa shaqaalaysiisay, iyadaa isticmaalaysa oo ay u shaqaynayaan. Marka sabab ay u dayacda ma jirtaa? Waa maya, waa xaqiiq waaye, sabab loo dayaca ma jirto. Waxaana dee caddayn ku filan in hadda wararka soo baxayo xaqiiqda ay sheegayaan ciidankaas inay dalka kusoo laabanayaan, in waxa la yidhaahdo ay ka howlgelayaan waxa deegaano hadda loo arko inay aada muhiim u yihiin oo u badan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labada sababood ee hadda lagu qeexay in deegaanadaas ay uga howlgalayaanna waxa weeye in ciidankii dowladda federaalku ay muddooyinkan howlgallo iyo dagaal ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidaa darteed Shabaab badan ay u jabeen dhanka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidaa darteed baa waxaa muuqata in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ciidamadaasi ay ka howlgalayaan. Taas waa midda oo waxaan dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed inta badan mudaharaadaya, xaq baad u leedihiin haddii ilmihiin idinka maqan yihiin, laakiin been baa la idiin sheegay. Ilmihiinna waxay hayaan shaqadii ugu fiicneed shaqa la qabto, shaqadii ugu fiicneed shaqa la qabto oo ahaa in dalka iyo dadka iyo diintaba laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Shaqo ka fiican oo la qaban lahaa ma jirto, wayna soo noqonayaan insha Allah. Intaa laabta ku qabowsada baan dhihi lahaa, ka muwaadin ahaan baan u hadlaya. Waxaa intaa dheer, dowladda federaalka waxa la yidhaahdo waxaa marar badan laga hadlaa ciidamo 20,000 ka badan oo AMISOM ah baa dalka jooga oo muddo 10 sano ka badan joogay. Ilaa iyo haatanna waad la socotaan, amnigii dalka wax weyn oo iska bedelay oo micno leh ma jiraan oo ciidamadaas ay soo kordhiyeen, aan ka ahayn inay xarumaha dowladda ee muhiimka ilaaliyaan sida aeroboorka iyo dekadda iyo madaxtooyada iyo meelaha. Laakiin shaqadii laga rabay waxay ahayd shaqo nabad ilaalineed oo dalka oo dhan in ay wax la yidhaahdo nabadiis ilaaliyaan ah. Taas markii ay socon weyday, waxaa lagu khasbanaaday in dalku ciidan yeesho oo biyo sacabadaadaa looga dhargaa, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ciidamadaas muddada laga shaqaynayay ay ka mid yihiin kuwa Gorgor iyo Haramcad iyo oo Turkigu tababaro, ay ka mid yihiin ciidamada kale ee xoogga dalka, ay ka mid yihiin kuwaas hadda imaanaya ee waxa la yidhaahdo Eritrea lagu soo tababarayo. Arrimahaas socda waxay muujinaysaa in dalkeena uu soo kabanayo, waxay muujinaysaa in ciidanka niyadiisii ay soo noqonayso, inay soo awoodeysanayaan. Tusaalaha ugu fududna waa inay hadda iyagoo aan AMISOM garab ka helaynin oo keligood ah ay heleen kalsooni ay wax la yidhaahdo ku dagaalami karaan oo ku howlgeli karaan oo meelo ku qabsan karaan oo meelaha ay qabteenna ay gacanta ku hayn karaan. Tusaalaha ugu fudud waa howlgalladii ay ka sameeyeen waxa la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo howlgalka ay hadda ka wadaan Galmudug, siiba koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadii marka iyagoo saa usoo kabanaya oo dalkii ciidan ahaan uu soo kabanayo oo amni ahaan uu soo kabanayo, haddana waxaa jira dad la dagaalamaya in dalka Soomaaliya uusan yeelan ciidan awood leh. Dadkaas waxaa ka mid ah oo guddoomiye u ah oo hormuud u ah oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo anigu Saciid Madharge aan u baxshay, maadaama Puntland oo dhan intuu liqay oo ay deeqi weyday, haddana uu rabo inuu ifka yaroo Xamar ka baxaya uu damiyo oo uu yidhaahdo Farmaajo meesha la iiga riixo. Runtii wax aada u foolxun weeye, Soomaalina umalayn ma inay aqbalayso, laakiin mar kale baan ka hadli doonaa insha Allah. Marka sababta uu ula dagaalamayo hal tusaalaan idin siinaya. Waa wax aada u badan oo waaqica oo xaqiiqadeedii la hayo inuu dowlado shisheeye uu mas-uul uga yahay inaan Soomaaliya yeelan ciidan awood leh. Waayo hadduu dalkani ciidan yeesho, waxaa xaqiiqa inuu cagihiisa ku istaagayo, waxa la yidhahda damaca shisheeyuhuna oo halkaa ku burburayo. Damaca shisheeyaha ee ah in dalkan la boobo oo dadkiisa la dulaysto oo baddiisa la qaato oo waxa la yidhahda dhulkiisa la qaato oo macdantiisa la gurto oo hawadiisa sidii la doono laga yeelo, damacaas shisheeyuhu wato ee sidaas ah, haddii dalkani ciidan yeesho ma soconayo. Sidaa daraaddeed idinku dheerayn mayo, laakiin waxaan rabaa hal tusaalo fudud, hal tusaale oo yar baan waxaa idinka siinayaa caddaynta aan u hayo oo caddaymaha faraha badan mid ka mid oo ah Saciid Cabdullaahi Deni inuu hoggaan u yahay kooxahaas doonaya inaan dalku ciidan yeelan. Waana hadalkii uu isagu afkiisa ka sheegay uu BDRC mar sii horreysa ka jeediyey ee ahaa kaga hadlayay Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay, Ciidamo waxaa la dhisay la yidhaahdo Gorgor iyo Haramcad. Ciidamadaasi aad bay u tababaran yihiin, aad bay u habaysan yihiin, aad bayna u fara badan yihiin. Fiiri, hal tusaalaan idin siinayaa: in Soomaaliya ciidan badan oo xoog la yeelato, ma cadowgeedaa ka naxaya mise waxaa ka naxaya muwaadinkeeda iyo wadanigeeda? Cidda ka naxaysa in Soomaaliya xoog yeelato oo ciidan xoog la yeelato waayo? Su-aashaas idinka tegayaay, idinka soo jawaaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan barnaamij kale ku kulmayno, nabadgelyo.